Laabtay socdaal shaqo oo ugu maqnaa dalka Etoobiya ayaa maanta ku soo laabtay Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo Horn Cable TV kula kulmay markii uu ka soo tallaabay xuduudda u dhaxaysa labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay saxaafadda, waxaanu u sheegay in dhammaan wixii ay ka wada hadlayeen ee ay u tegeen dalka Etoobiya ay dhammaan isku soo afgarteen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in saraakiisha amniga Etoobiya, madaxda sirdoonka dalka Etoobiya iyo arrimo fara badan oo halkaasi ay kula kulmeen ay dhammaantood isku soo afgarteen jawi aada u wanaagsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo aan weydiinay bal sida uu u arko in uu la kulmay kililka shanaad ama ismaamulka Soomaalida Etoobiya ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu eedeynayo in Cali Khaliif Galaydh si fiican loogu soo dhaweeyo islamarkaasina xiriir ay la lahaayeen, waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee la kulmay madaxda kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya, islamarkaasina wixii ay u baahnaayeen xagga amniga ay kala hadleen dowladda federaalka Etoobiya. Isagoo arrintaasi ka hadlaya wasiirka daakhiligu waxaa ka mid ahaa kelmadihiisii.
May, runtii lamaanaan kulmin. Inaanu kala hadalno dowladda federaalka mooye, dowladda Kililka Shanaad, maamulka Kililka Shanaad kalamaanaan kulmin. Waxaanaanu goosanay intaa markii hore waxaanu israayn dee si wada jira ha loo wada kulmo, ha loo wada shaqeeyo, laakiin maadaama oo arrinkaa aanu cabatankiisii u gudbinay federaalka, waxba hadda umaanaan arkayn in lagala hadlo.
Dhanka kalena Horn Cable TV ayaa weydiiyey xagga amniga gobolka Gabiley oo xukuumadda Somaliland halkaasi laga sugayey 45 cisho gobollada Awdal iyo Gabiley dilkii Seemaal. Waxa uu ku jawaabay in hawshaasi gacanta lagu hayo, islamarkaasina aanu madaxda gobolka oo ku sugan degmada Wajaale kala hadlin, laakiin hawshaasi wax badan laga qabtay, wax badanna ay dhiman yihiin.
Dee horta arrimahaas meel wanaagsan bay noo marayeen oo runtii gabagaba maraysay. Waxba dadkii gacanta laguma wada dhigin, laakiin tallaabooyin fiican oo aan rajaynaya inay soo gabagaboobaan. Kamaanaa wada hadal hadda mas-uuliyiintii oo dhan waxay ku sugnaayeen isagoo jeclin, laakiin waxaanu ka wada hadalnay wanaajinta maamulka gobolka.
Guud ahaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Gabiley.